Yar la waayey. Ninkan dukaanka iskale xilli horuu rawaxay, wiilkiisuu dukaanka kaga tegey. Wuxuu ihi, wiilkayga markaan dukaanka kaga tegay waxaan ku idhi kartoonkan weyn, kartoomadaa gadaal yaala dukaanka gadaashiisa, khaasatan midkaas weyn, qofna ha siinin, alaab badan ruuxii inaga iibsadaan ugu guraynay. Wiilkii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi, kartoonkan cid kaa qaadatay miyaa jirta? Cid ku weydiisatay miyaa jirta? Qof aad siisay miyaa jira? Wuxuu ihi, maya, anigu cidna ma siinin, laakiin nin baa ii yimid oo igu yidhi kartoon isii mar, kartoon weyn. Anna waan u diiday, waxaan ku ihi kartoon ma hayo. Yuu ahaa? Nin leh ay daris yihiin oo leh meel lagu iibiyo alaabta yaryarka ee carruurtu ay ku ciyaarto. Ninka dukaankaas alaabta carruurta ku ciyaarto lagu iibiyo labaa wuxuu mar ii yimid oo i weydiistay kartoon, anna waxaan ku ihi iga raali noqo, kartoon ma haye. Kadibna wuu iga tegey. Ninkii dukaanka qalabka carruurta lagu iibinay, marka spare partskan dukaanka qalabka carruurta lagu iibiyo iyo dukaanka gabadhan Rawaana wax looga soo diray, Rawaan iyo gurigooda kulli way isku wada dhow yihiin, oo Rawaan iyo gurigoodaa suuqa ku yaalayba. Ninkii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi, kartoonka maxaad ku falaysay oo maxaad dukaankan spare partska u weydiisatay kartoon? Ninkii wuxuu ma weydiisan laa kartoon walaa martoon, xageed iisoo nabanaysaan? Wuxuu anigu kartoonka maxaan ku falaya? Alaabta dukaankayga taala waa alaab yaryar, waa wax ciyaalku ku ciyaaraan. Qof kasta markuu iibsado ama bac baa loogu ridaa ama kartoonkii qalabkani uu ku yimid baa loogu ridaa, wuu ku qaataa. Sabab kartoon weyn aanu qaataa maba jirto, wax kartoon weyn lagu gurana maba iibiyo anugu. Qof kastana laba shay, saddex shay ama hal shay buu iga iibsadaa. Qof alaab badaanoo kartoon lagu guro iga iibsadaa maba jiro. May, waxaa la yidhi, sheeg kartoonka nadaa soo qaatay, waxaad ku falaysay. Ninkii wuu dafiray. Ninkii baa lasoo kaxeeyey, waxaa la iska hor keenay ninkii dukaanka carruurta ku ciyaarto, alaabta carruurta ku ciyaarto lagu gadayay iyo wiilkii spare partska. Waxaa lagu yidhi marka, ma ninkana kartoonka kaa qaat? Kaal ku caddee warka. Yani labadoodii baa la iska hor keenay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, may, ninkan ma ahayn, ninkan wiilkiisa kartoonka i weydiistay, inuu qaatayna wuxuu yidhi anigu ma hubo, wuu i weydiistay, anna waan u diiday. Maxaad u lahayd marka ninka dukaanka iskale? Dee ninka dukaanka iskale waxaan ka waday ninka dukaanka iskale wiilkiisu. Wuxuu yidhi, maxay isdhaamaan, waa isku mide. Ninka dukaanka iskale wiilal yaryar buu dhalay, 15 jir baa ugu weyn. Wiil yaroo 15 sano jiroo Raa'id la yidhaahdaa ugu weyn bareerka dhan. Ninkan leh dukaanka waxaa lagu yidhi marka, galabkaa, galabkii Rawaan la waayayey, xaggeed joogtay? Wuxuu yidhi, gurigaygaan joogay, dukaankana waxaan kaga tegay wiilkayga. Wiilku waa wiil yaroo 15 sano jir oo dhuuban oo caato, wax qof dili kara iyo marka saas loo eegay qof meyda wax kartoon ku ridi karo oo kartoon qaadi karo umaba ekaba. Waxaa lagu yidhi, haye, ninkan idinka soo horjeeda dukaankan spare partska intaad u tagtay soo kartoon maada weydiisanin? Maxaad ku falaysa kartoonka? Wuxuu yidhi, may, ma weydiisanin. May, waad weydiisatay. May, wuxuu yidhi, ma weydiisanin, ani wax kartoonan weydiistay cid ma jirto. Ninka dukaankaas iskale been buu sheegayaa, marna aabahay buu leeyahay isagaa i weydiistay, marna ani ma weydiisanin. Labadii wiila yaryaraaba haddana la iska hor keenay. Ninkan spare partska gadaya wiilkiisaa weyn marka oo nin weyn, kan kale waa wiil yar oo 15 sano jira. Wuxuu yidhi marka, soodigii ii yimid galabkii ee igu yidhi kartoon isii, kartoon weyn oon alaab ku rito, anna aan kugu idhi ma hayo? Wuxuu yidhi, may, kuguma dhihin, alaabteeda kartooma yarar bay ku jirtaa, qofku markuu naga iibsada bac baan ugu ridnaa, ma garanayo yidhi waxaad ka sheekeynaysid. Waayahay, labadii wiil kana wuxuu leeyahay wuu iga qaatay kartoonka, kana wuxuu leeyahay kama qaadan. Labadoodiiba waa la xidho. Waxaa la yidhi waa inaa inta baaritaanka laga samaynayo xaqiiqadu kasoo baxayso iyo aabayaashoodba, labadii wiil iyo labadoodii aabbaba waxay ku jiraan, waxaa la yidhi waa waxaad ku jiraysaan taxta taxqiiq baa laydinku haynaya, waa inaad saldhiga joogtaan. Baaritaankii baa la waday. Gaadhigii noocii ninkii uu tilmaamay, inkastoo taarikadiisa uuna sheegin, baa waxaa laga raadinayaa xaafadaha eeriyadii Rawaan iyo xaafadooda meeshii ku taalay iyo guryihii ku yaalay iyo meheradihii ganacsigii ku yaalay baa mid mid, ruux ruux, dee albaab albaab inta la garaaca waxaa laleeyahay, ma garanaysaan qof gaadhi noocaas iyo noocaas wata? Qof kasta wuxuu leeyahay may, ma garanayo. Labadii wiila yaryaraana kartoonka kana iga qaatay, igama qaadanin bay isleeyihiin. Labadii nina waaweyn mid walba wuxuu leeyahay anigu maalinkan waan maqnaa. Midna wuxuu yihi duhurkii baan dukaankayga ka tegey oo wiilkaygaan ku idhi gad. Midna wuxuu yihi galabkii baan dukaankayga ka tegay oo wiilkaygaan ku idhi gad, oo anigu xaafadii baan iska aadayo, afur aan u doonto. Wiilasha yaryar baa dukaamada lagaga tegay. Waa hagaag, sheekadii siday u socoteen, wiilashii loo baadhayay Rawaan iyo reerkoodii dadkoodiina ay u yaaban yihiin sababta gabadhooda loo dilay, cid ay u garan la'yihiin. Si kadisa unbaa waxaa la helay gaadhigii uu ninku tilmaamay ee kartoonka laga soo dejiyey laftirkiisii oo meel yaalla aan kaba fogeynba xaafadda Rawaan iyo gaadhigan yaalaa la yidhi. Marka ninbaa iskale, ninkiibaa loo yeedhay. Ninkii wuxuu noqday ninkan dukaanka alaabta carruurta lagu iibiyo leh walaalkii. Wiilkan yare laleeyahay kartoon buu weydiistay ciddan spare partska iskale adeerkii weeyaan. Waxaa lagu yidhi, gaadhigan adaa iskale soo maaha? Haa, khayr, mar gaadhigan haddaad adigu leedahay dhab. Ninkii waa la xidhay, saldhiggaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, waxaan kaa rabnaa kartoonkan ma garanaysaa? Kartoonkii inta la tusay.
Ninkii kartoonkiibuu saa u eegay, wuu qoslay oo wuxuu yiri, "Hadda ma caqligiinoo dhan? Waan soomanahay, gurigaygii baad iga soo kaxayseen, waad i rafaadiseen, ma kartoonkan inaad weydiisaan baad ii keenaysaan aniga saldhigga?" Waxaa lagu yidhi, "Kartoonkan arrin muhiimaa nagaga xidhanay, ma garanaysaa adigu?" Kartoonkan wuxuu yidhi, "Haddaana qaldanayn, mar baan waxaan ka qaaday dukaanka walaalkay isagoo ay ku jirta alaab jajabanoo wiilka yaree dukaanka, muxuu ahaaye, la yidhaahdo Raa'ide, dukaanka gadayay ee walaalkay uu dhalay, alaab buu jajabiyey. Aniga Raa'id baa mar qaadnay. Kadibna wuxuu yidhi meel baan kusoo tuurnay qashin qub ah, alaab baa ku jirtay buu yidhi kartoonkan. Mar baan arkay kartoonkan kartoon u eg." Waxaa la yidhi, "Kartoon kartoon u eg maad arkinay, kartoonkan uu ahaa. Waxa ku jirayna alaab ma ahayn, qof la dilay oo meyd uu ahaa. Sheeg qofka cidda dishay, ma Raa'id baa dilay, ma adaa dilay, ma isla disheen, sababtu maxay ahayd?" Ninkii wuxuu yidhi, "Kartoonkan mar baan qaaday, Raa'id baa igu yidhi ila qaad, waan la qaaday, meel baan kusoo tuurnay qashin quba." "Halkeed kusoo tuurteen?" "Halkaas meeshii meydka laga soo helay." Laakiin kartoonka wuxuu yidhi dee waxaa ku jirta alaab jajabtay. Alaab jajabtay kumay jirin, waxaa la qof meydaa ku jira. Markii dambe wuxuu yidhi kartoonka wuu xidhnaa, anu wixii ku jiray maba sheegi karaba. Ma alaab jajaban iyo qof meydaa isku culays ah marka, oo isuba egba oo isku miisaan ah? Waxaa lagu yidhi marka kartoonka seed ku qaaday, Raa'id muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi wiilkan yare la dhahdo Raa'id baa dukaanka gaday maalinkaas, aabihiina wuu maqnaa. Wuxuu yidhi Raa'id baa isoo wacay. Dukaankooda teleefon baa u yaala, teleefonka wuxuu ka soo wacay ninkan Raa'id adeerkiya ee Raa'id aabihii la dhashay. Wuxuu igu yidhi buuri marka, "Adeero, baxar baan ku jiraaye, ii imow, waan ku baryaa, waa xilli subaxa, ii imo, soo carar." Wuxuu yidhi waan soo cararay, wiilkii baan u imid, waxaan idhi, "Haye adeer, khayr, maxaa jira?" Wuxuu yidhi marka, "Adeerow, aabbahay ima ogaa alaabtanaan gadiyo shalay dukaanka, alaabbaa iga jajabtay, maxaybaa sida noqday, shaybaa iga halaabay, wixii jajabay wixii aan haleeyay oo dhan kartoon baan ku guray." Kartoonkuna wuxuu wuu xidhnaa, sharoota gees kasta kaga xidhnayd. Haye, wuxuu igu yidhi marka, "Ila qaad alaabtan, adaa gaari lehe, alaabtan ila qaad, igula soo tuur meel qashin quba oo ka fog dukaankayaga iyo xaafadan iyo eriyadan dhan. Haddii kale aabbahay hadduu yimaado oo alaabtaasoo jajaban uu arko, wuu idilayaa, naftu iga jarayaa, damba noolaanay. Adeero, ila qaad," buu igu yidhi. Kartoonkii baan la qaaday, gaadhigaan la saaray, meel qashin quba agtiisaan istaagnay, kartoonkii baan soo bixinay, qashinkaan ku tuurnay. Kadibna wuxuu yidhi waa iska soconay. Waxaa lagu yidhi marka, "Sideen kugu aaminaa? Ma alaab kartoon ku jirta iyo ruux dhan oo bini aadana, haba yaraado, ruux ilmo yar oo 10 jira ha ahaadaba, laakiin dee ilmo yar oo 10 jira meel fadhiya marka la qaadayuba culays yahay, isagoo meyd ahana culays saa'ida weeyaan. Sidee ku dhici kartaa inaadan dareemin kartoonka waxa ku jira inuuna alaab ahayn?" Wallahi wuxuu yidhi anigu ma dareemin, alaab baan u malaynayo. Qofka meydkii muxuu yahay, xaguu ka yimid? Cunuga yara 15 jirka waa ilmo yar, sababtuu qofka u dilay maxay tahay? Qofka la dilay yuu yahay? Sababta loo dilay maxay tahay? Wuxuu dhan waxa ma ogi. Ninkii waa la baadhay, su-aal kastaa la weydiiyey, si walbaa loo baadhay, wuxuu ku adkaystay ma ogeyn kartoonkaa waxa ku jira, anu alaab baan u malaynay. Culayska maa dareemin? Waan dareemay, laakiin alaab badan oo cunuga yar meesha ku guray baan u malaynay. Cunug yaraa baa loo yimid marka, waxaa lagu yiri, "Sabab kartoonkan gabadha yarta aad ugu rideed, gabadha u dishay maxay tahay?" Cunug yar gabadha si jirdil kale u muugaysan oo muu fara xumaynin, wuu ceejiyey, naftu markay ka baxdayna kartoonka unbuu ku riday. Sabab baa la yidhi marka aad gabadha yartaa u dishay dariska tihiin. Wiilkii yaraa dee sabab la yaab loo sheegay. Wuxuu yidhi wiilkan yar shan wiil baa isaga ka yaryar, reerkooda isagaa u weyn, shan wiil baa ka yaryar. Shanta wiil waxaa ka sii yaraatay oo u dhalatay mar dhow marka oo dhowr bilood jirta gabadh yar oo gabadhii yacni lixaad ah. Isaga shan wiil baa ka yaryar, gabadh waa ilmihii toddobaad, keligeed baa gabadha. Gabadhan yartaa marka markay hooyadii ay rabto inay ama xafaayad ka bedesho ama ay u qabayso, qolka way ka bixisaa wiilasha yararoo dhan iyo macnaa isaga Raa'id ah. Waxay tirahdaa, "Baxa, baxa, baxa, socda, gabadheydaan u qabaynayaa, gabadheydaan rabaa xafaayadda inaan ka bedelo, qolka ka baxa." Banaankaa loo saaraa. Ninkan la idhahdo Raa'id marka su-aal wuxuu isweydiiyey ah, wiilashan yaryaree kaa yaryarba markay yaraayeene hooyo ama u qabaynayso ama xafaayad ka bedelayso qolka idinkamay bixin jirine, sababta gabadha yarta ah marka loo qabaynayo qolka la idinka saara maxay tahay? Su-aashaasu isweydiiyey, madaxiisay ku wareegtay. Caruurta yaryar mucjiso weeyaan, qaarkood su-aalo haddii la yaablaa madaxooda ku jira, waxbay ka shakinayaan, wixii in looga jawaabo maahane ma joogayaan. Haddaad uga jawaabi weydo soo maaha, iyagaa jawaabta raadinaya. Wiilka hooyadii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Sabab carruurtan yaryar ee kale, wiilashan iga yaryar marka loo qabaynayo qolka nagamaad saari jirin, meeshaa doontid baad ugu qabaysaaye. Hadduu rabana dee isagaa la dhahaa u qabeeyo, carruurta ka yaryar u qabeeya. Sababta gabadhan yar marka loo qabaynayo aan qolka iiga bixisaa maxay tahay, iyo carruurta kaleba, wiilashoo dhan?" Hooyadii waxay tiri, "Ha i weydiina sababta, waxaas waa ceeb, edeb malihida, maxaa kaa qaldan, ceeb weeye waxaas, ani ha i weydiin." Haye, wuu iska aamusay. Maalin kale haddana su-aashii kusoo noqotay. Wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinaya." "Haye, i weydii."
Gabadha yartaa markaad u qabaynaysid, sababtaad qolka nooga bixisid maxay?